Baariis waa caasimadda Faransiiska, waxay la taahaysaa oo faraba'an ku haya dhilqaha ama kutaanta sariirta gala. Caasimadda Faransiiska ee Baariis ayaa waxaa la leeyahay meel walbo aad cagta dhigto waxaa dudaya dhilqa ama kutaan, gaar ahaan kuraasta tareenada, basaska, tiyaatarada, xitaa ku daro eerboorka caasimadda Charles de Gaulle oo kuraasta halka dadka ay diyaaradaha ay ku sugaan dhilquhu uu ku jiqo dhiigga bini'aadamka. Cabasho xooggan ayaa hadda shacabka Faransiiska ay ka bixinayaan arrinkaasi, iyadoo aan la socono in Faransiiska sanadka soo socda 2024-ka uu martigelin doono ciyaaraha Olombikada ee xilliga xagaaga, xilligaasi oo Faransiiska uu martigelin doono malaayiin qof oo soo booqan doonta dalkaasi Faransiiska. Hoteelada caasimadda dalkaasi Faransiiska ee Baariis ku yaala ayaa dadka habeenkii seexda waxay cabasho xooggan ay ka bixinayaan in sariiraha ay jiiftaan habeenkii kutaan ama dhilqa ay ka cunaan. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in tilaabo ay ka qaadi doonto dhilqahan ama kutaantan weerarka ba'an ku haya dalkooda. Shacabka caasimadda Baariis ku nool ayaa waxaa kusii badanaya walwalka ay ka qabaan dhilqahani ama kutaantani kusii ukuma dhalaya caasimadda, oo xitaa waxay leeyihiin ma aanan jeclin inaan shaneemo aadno, xitaa isbitaal aan daawo u doonano ama gawaarida dadweynaha aan raacno, maadaama meel walba lagu arki karo ayay leeyihiin dhilqaha. Khubarada qaar ayaa qaba in dhilqahan magaalada sida daran ugu baahay uu qayb weyn uu ka geystay bandhiggii toddobaadkan ee dharka lagu xayeysiinayay caasimadda ka socday, halkaas oo dadyow kala duwan uu dharkooda ugu dhuuntay dhilqaha dhiigga dhuuqa. Faransiiska ayaa kontomeyadii wuxuu sheegay in dalkan uu ka ciribtiray dhilqaha, laakiin sannadihii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegaya in Faransiiska uu dib ugu soo laabtay. Sanadkii 2018-kii qiyaastii 400 oo ciwaan oo ah guryo, hoteelo, abaartimentyo ayaa la sheegay in lagala dagaalamay dhilqaha. Xukuumadda Macron ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay bilowdo tillaabo ay kaga hortagto fiditaanka noolahan loo yaqaan dhilqaha. Dhilqaha ama kutaanta ayaa waddamada Yurub mar wuxuu ka ahaan jiray mid fara ba'an ku hayay, gaar ahaan Talyaaniga oo ahaa dal ka mid ah dalalka Yurub ee kutaanta ama dhilqaha ay u hooyan jireen, inkastoo waqti dambe uu dhilqaha usii gudbay Faransiiska iyo Jarmalka. Qaybaha kala duwan ee xukuumadda Faransiiska ayaa hadda wada olole dadka loogu kaalmeynayo ugu yaraan inay xadidaan dhilqaha ama kutaanta kusii baahaya magaalada, iyadoo hadda laga cabsi qabo in xilliga qaboobaha oo maalmo uun ay ka harsan yihiin inuu meel isku qariyo kutaanta, kadibna uu dib u soo kaco xilliga kuleelaha oo ah xilli Faransiiska ay u balansan yihiin in waddankaasi lagu qabto ciyaaraha Olombikada uu martigelin doono.